Xildhibaan Cabdirashiid Afguduud Liyaaro oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa kormeer ku tagay goobaha isdiiwaangelinta kaarka codbixiyaasha golaha deegaanka degmada Qardho, waxaana xildhibaanka kormeerka ku heliyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame Cadaawe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir. Waxaana goobta si wada jira kormeerka kadib warbaahinta ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame Cadaawe iyo xildhibaan Cabdirashiid Afguduud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir. Waxaa maalintii shanaad socota isdiiwaangelinta codbixiyayaasha golaha deegaanka Qardho.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu dhammaan goobihii ay ka socotay codbixintu aan ku soo dhoweyno xildhibaan Cabdirashiid. Waxaan filayaa shaqada tani waxay socotay maalintii shanaad bay gashay. Aad iyo aad bay run ahaantii dadku isu diiwaangelinayaan dhammaan goobahan soo marnay, sida aad u arkaysay, xildhibaan.
Maanta oo bishu tahay 20-kii bishii shanaad 2021-da, waxaanu codbixinta isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland oo ka daahfurmay saddex degmo oo ay ka mid tahay degmada Qardho, Ayl, Ufayn, oo shaqadii si habsamiyey uga socoto ilaa 5 beri. Saaka kormeer ku soo marnay, annagoo kormeerkayga ku noqnoqonayna oo xildhibaanka Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf nagu heliyo goobo badan oo saaka ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxyaalahan kusoo aragnay si habsamilo shaqada u socota, dadkii oo fahan ka qaatay oo maalinba maalinta ka dambaysa barnaamijkii sii fahmaya. Waxaan usoo aragnay dad waayeel oo ilaa 70 jira ah oo waxay leeyahay maanta noogu horeysa. Xilligii 68 iyo 67-dii oo food khasaare la oran jiray, reer miyi baanu ahayn, magaalada ma joogin, laakiin maanta nasiib baanu yeelan anagoo 70 jir oo Qardho ku sugan inaanu insha Allah bilkarin aanu codbixiyo noqono oo isdiiwaan gelino.
Waxaanu soo marnay xarumo badan oo ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka. Shaqo habsami leh oo qurux badan baa ka socotay, dadkuna marba marka ka dambaysa fahankiisu kor buu sii kordhayaa. Waxaa moodaa in aad loo xiisa gelinayo dadku inay barnaamijkan dimuqraadiga horey ugu guuraan, qofku isagu codkiisa uu xor u noqdo, cidda uu doonayana uu isagu doorto, cidda una u arko masiirkiisii inuu ku hogaaminaysana uu isagu u arko. Sida maamulka madaxda degmada iyo gobolku ay sheegeen, guud ahaan barnaamijkan wuxuu ka socdaa saddex degmo, degmooyinka Eyl, Qardho iyo Oofayn. Dhammaanna barnaamijku waa ka socda. Hadda waxaanu tagnay goobo fiican, waxaanu soo aragnay dadku inay diyaar u yihiin inay iyagu maanta awooddooda shacbiyadeed lagu soo celiyo. Intaas waxaan kula dardaarmaya dadweynaha reer Qardhood iyo meel kasta oo seeja oo nidaamkani ka jiro, 18-ka xarumood oo loogu talagalay inay Qardho ka codayso, inay dadku isdiiwaan geliyaan, kaararka qaataan. Qofkaan maanta isdiiwaan gelin macnaheedu waxa weeye qof aan ahayn caaqil ahayn. Barnaamijka fursaddiisa wuxuu soo mari doontaa 10 sano oo dambe. Dowladdu juhdi bay gelisay, dadaal bay gelisay, kharash iyo waqti baa ku baxay, ciidan iyo amni baa ku baxay. Ma rabna waxayna inuu noqdo tijaabo lagu khasaaray, waxaan rabnaa tijaabo hore looga gudbay inuu noqdo.
Ayaan Jelle Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal.